Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkayuu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaado war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddigii ra-iisul wasaare Roble u saaray xaqiijinta guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo kala diray qaar ka mid a xubno cabasho laga soo gudbiyey, iyo guddigaasi oo dalbaday in si deg dega lagu soo buuxiyo boosaska la fasaxay. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo shaaciyey inay midoobeen. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in weli guddiyada doorashooyinka ay ku jiraan dad ka tirsan ciidanka dowladda. Waxaad sidoo kale wararkayga ku daawan doontaan warqado lagu daadiyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo cabasho markaa cabsi weyn oo laga dareemayo xaaladda gobolka Gedo. Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanayso xeryaha Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed si naxariis la uga codsatay in ay garab istaagaan. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho warkayaga ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay
Warkiiyo fidsan. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xubno dharcad ah oo ka tirsan ciidanka NISA ay weli ku jiraan guddiyada doorashooyinka, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay tixgeliso dadka cabashada ka qaba guddiga doorashada. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inay sugayeen qaabka turxaan bixinta xubnaha cabashada laga gudbiyey lagala tashado. Taasi ayuu sheegay inaysan dhicin oo xukuumadda ay isku koobtay.
Waxa aan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno waa la kala shaandheeyey, waa la turxaan bixiyey, waa la sameeyey. Hadda annaga waxaan sugayna waxay ahayd qaabka turxaan bixinta, waddada loo maraayo, broseska, daliilaha iyo caddeymaha kulli in laysla wadaago ayay ahayd waxa aan sugaynay. Laakiin awalba xukuumadda ayagaa soo magacaawday guddiga aan haysano, ayadaa soo magacaawday, ra-iisul wasaaraha dekreeto kusoo saaray. Marka xukuumadda ayada un keliya inay qaado cabashadii, inay ayada anaa gediyey, anaa gadistay wixii la dhihi jiray, inay ayada waxa sameyso suuragal ma ah. Waa inay tixgelisaa dadka ra'yiga ka qaba oo talada ka qaba oo arrinta aragtida ka leh, waa inay ka tixgelisaa. Annaga keliya maaha, guddoonka labada aqal baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen. Marka yaa lagala hadlay, broseskee loo maray, habraaca loo maray muxuu yahay, waxaa in la saxo, waxaasoo dhan mugdiyaa ku jiro. Marka annaga waxaan daba taagannahay 4 sanana aan daba taagnayn dalkan inaan majaliis dimuqraadiyadda aan la leexinin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in wixii shalay laga diiday Farmaajo aan laga aqbalaynin ra-iisul wasaare Roble.
Wixii shalay laga diiday Farmaajo suuragal maaha in maanta xukuumadda ama ra-isul wasaaraha laga yeelo. Waxaan rabnaa wax walba inay si daahfurnaana u dhacaan, qaabka loo marayo laysla ogyahay, jaangoynteeda ay caddahay, turxaan bixinta ay tahay mid lagu wada qanacsan yahoo cad, ee maaha inay iska noqoto wax aniga jeebka iigu jira. Annaga waxaan u taagnayn dimuqraadiyadaan u taagnayn, waxaan u taagnayn dadka dalkaanu inuu majarihii ku socday uusan ka lumin, waxaan u taagnayn doorashada in laysku raaco ay si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn. Laakiin weli in madaxweynihii xilkiisii dhammaaday hay'addiisii nabad sugidda ay weli ka talinayso waa ayaan daro.
Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhanka kale sheegay in xubnihii cabashada ay ka gudbiyeen xoogooda ay ku jiraan guddiga doorashada.
Mana ogolin annaga in hay-adda NISA xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay, weliba kuwoodii dharcadka ahaa andhakafarka ahaa. Marka suuragal maaha in annaga NISA doorasho ay maamulayso. Runtii hay-ad sharaf la waaye oo qaranka Soomaalida u shaqeysa, laakiin shaqadeeda ha qabsato, wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan. Shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira.
Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin in la faafiyo liiska xubnaha cabashada ay ka gudbiyeen.
Waxaan ka xunnahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka aan u gudbin xukuumadda in la faafiyey oo dadkii bannaanka lasoo dhigay, oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigin, waa la qariyey. Qaabka ku keentay haddaa tidhaahda maxaad martay broseskii wixii aysan caddayn. Annaga marka waxaan u baahannahay wax daahfurnaan leh oo cad si doorasho dalkan ciddii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa, natiijadeedana waa la yaqaanaa.
Somaliland ayuu sheegay inay ka dhacday doorasho la isla ogol yahay, taasina ay sabab u tahay mucaaradka iyo dowladda oo heshiis wada ogola ka gaaray doorashada.
La socotaan doorashooyinka ka dhacay Somaliland oo si nabada ku dhammaaday, oo xisbigii talada hayay laga adkaado, laga guuleystay baarlamaanka. Maxay ku dhacday? Mucaaradka iyo xukuumadda markii hore waxay ka wada hadleen guddiga doorashooyinka, qaabka registrationka u dhacayo, qaabka codeynta u dhacayso, wax laysla ogyahaa lagu tegey. Saasaa waxay keentay natiijo laysla ogyahay oo lagu wada qanacsan yahay inay soo baxdo. Haddaan marka annaga dalkeena u rabno doorasho lagu natiijada lagu wada qanacsan yahay, waa dadka dhinacyada ka ah inay ku qancaan qaabka ay wax u socdaan oo processka ama habraaca doorashada laysla helo.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golaha wadatashiga qaran ugu baaqay.
Wasaaraha kalsoonida la siiyey xukuumaddaba inay kasoo dhalaalaan, qanciyaan dadka doorashada wax ku leh, doorasho daah furan oo cad oo dadku ay ku wada qanacsan inay timaado. Saasoo kale aan u baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arrintan isagana dhugmo u yeesho oo kasoo hadlo oo kasoo falceliyo dareenkii cabashada la qabaana, maadaama hadda taladii ee golaha wadatashiga qaranka ay dhex taalo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guddigii ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay xaqiijinta guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo kala diray qaar ka mid ah xubnihii cabashada laga soo gudbiyey iyo guddiga oo dalbaday in si deg dega lagu soo buuxiyo boosaskaasi. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in 34 qof oo ka mid ah xubnihii lasoo magacaabay ay baaritaano dheer kadib ay ku yeesheen saameyn eedeyntii loo soo jeediyey, ayna u kala direen maamul goboleedyada soo magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qaarkood laga soo magacaabay. Dhowaan ayay ahayd markii midowda musharaxiinta ay soo gudbiyeen ilaa iyo 67 qof oo siyaabooyin kala duwan ay ugu cabanayeen oo ay lahaayeen waxay ka tirsan yihiin dowladda, ciidanka dowladda iyo qaar kaloo siyaasiyiinta ama ay ku eedeynayeen inay dhexdhexaad ahayn. Guddiga ayaa sheegay in muddo 48 saacadood gudahood ay kusoo magacaabaan xubnihii bedeli lahaa 34-tan qof, taas oo xubnahooda oo guddiyada usoo gudbiyey.
34 xubnood oo ka mid ah 67-dii xubnood ee lasoo eedeeyey ayaa guddigu waxay u arkeen in aysan buuxinin shuruudihii ay ahayd in uu lahaado qofka ka mid noqonaya guddiyada maamulka ee heer federaal, qaarkoodna ay ku maxaa lifaaqnaayeen heshiiskii 17-kii Sebtembar, kuwo kalena uu amray ra-iisul wasaaruhu isagoo ka fakeraya hufnaanta muxuu ahaa ay u baahan tahay doorashada iyo in ay noqoto mid dhammaan dhinacyadu ay ku wada muxuu ahaa qanacsan yihiin. 34-taas xubnood waxay kala ahaayeen 11 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIIT, saddex xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka, toddoba xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland, shan xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug, saddex xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, laba xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, shan xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga iyo hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto jira in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo bedeleen xubno qaarkood ay geeriyoodeen iyo kuwo laga qabay tabashooyin la xiriira hufnaantooda. Sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland ayaa la noqotay xubin iyadana laga qabay cabasho ama lasoo jeediyey in aanay buuxin shuruudihii loo baahnaa. Waxaa kaloo jira saddex xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland oo iyagana ay ka jiraan tabashooyin, waxaana inagoo raacayna heshiiskii 27-kii May magaalada Muqdisho lagu saxiixay aan u gudbinay ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare in ay tashi ka yeeshaan Arrintaas sidii maaragtay muxuu ahaa ay u xallin lahaayeen dowlad goboleedyada iyo dhinacyada ay tahay inay soo magacaabaan xubnaha u baahan in la bedelo ee guddigu isku raacay, ra-iisul wasaaruhuna uu ansixiyey. Dhammaantood waxaa loo diray dowlad goboleedyadii, waxaana loo qabtay muddo 2 maalmood gudahooda ah in ay ku soo bedelaan xubnihii loo xil saaray.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Diyaarado warqado digniin ah ku duldaadiyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo iyo xaaladda gobolka Gedo oo laga muujinayo walwal. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Korneel Aadan Rufle oo ka mid a siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa Somali Cable waxay ka wareysatay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo kadib duqeymihii Khamiistii halkaas ka geysteen ciidamada cirka ee dowladda Kenya. Duqeymahaas oo ay waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah oo ay haween iyo carruur ku jireen ayaa waxaa iminka soo baxaya khasaare kala duwan oo ka dhashay weeraradaasi. Korneelka waxa uu sheegay in hadda cabsidu ay sii korortay kadib markii diyaaradaha Kenya ay daadiyeen warqado digniin ah oo ay dadka halkaasi degan uga digayaan inay sii nagaadaan amaba ay sii joogaan deegaanadooda. Waxaana warqadaha sidoo kale ku qornaa inay ku hanjabayeen in duqeymo kale ay geysan doonaan.
Xalay deegaamo ka mid ah gobolka Gedo waraaqa diyaaradaha Kenya ay ku daadiyeen sida Cawsqurun iyo Daarisalaam oo Safaricom dad jooga ay noo soo tabinayaan oo waa inay webiga Juba iyo xuduudka inta ka dhexaysa dadka degan ka qaxaan, haddii kale waa xasuuqaynaa la yidhi, cabsigelin oo xala warqadaha xala la daadiyo. Dad marka u baahan in shacabka Soomaaliyeed oo dhaqaalaha haysto, culamaa awdiinka iyo dadka dhulka le oo dadkaas dhul iyo dadnimo iyo diin ku raacaba inay gurmadaan u baahan weeye dadka reer Gedo.
Korneel Aadan Rufle ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay ogaantiisa khasaaraha ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey oo ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in iminka khasaare xoogan ay soo gaartay shacabka, islamarkaana saameyn aan wanaagsanayn duqeymahaasi iminka ay ku keeneen bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Gado.
51 goobood oo kala hoos taga degmooyinka Beled Xaawo, Ceelwaaq, Baardheere iyo Garbaharey bay duqeeyeen habeen saddexaad diyaaradaha Kenya.
Waayahay, khasaaraha ma la sheegay intaas oo goobood iyo intaasoo tuulo oo aad sheegtay oo hal mar lug iyo cirba waa lagu soo gala aad tiri, khasaarihiisa ma la ogaaday?
Aad baa umahadsanta. Horta khasaaruhu aad buu u fara badan yahay, naf iyo maalbo. Waxaa baaba'ay kow dadka naftiisa markii aynu ku hormarno, nafta bini aadamka ugu qaalisan. Deegaanka Ceelcadde waxaa ku dhintay haweeney iyo cunug ay dhashay, toddoba qof oo shan ka mid ah ay ciyaal hooyadaasu ay dhashay ay ka mid yihiin, qof ka mid ana naftu bas ay isaga jirtay geeri uu yahayna waa ku dhaawacmeen. Meesha la yidhaahda Yey oo hoos tagta degmada deegaanka Dhamaso, degmada Ceelwaaq, haweeney baa iyaduna ku dhimatay.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani oo shaaciyey in isbahaysi cusub oo shirgudoonka wakiilada iyo mayrada magaalooyinka ay iska kaashan doonaan sidii ay u heli lahaayeen, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Kulan warbaahineedkoodan wadajirka ugu qabteen halkan waa xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID kuley gudaha Hargeysa. Xubno ka tirsan hogaanka ugu sarreeya asxaabta mucaaradka Somaliland ay waxay wadajir u shaaciyeen midow cusub oo ay samaynayaan, kaasoo ay ku waajahayaan shirgudoonka wakiilada iyo sidoo kale maayirada dalka. Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo ku hadlayay afka labada xisbi ayaa la hadlay warbaahinta.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Allahuma waafiqna bima tuxibu watardaa, وثبتنا بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولا تضلنا بعد إذ هديتنا، وكن لنا عونا ومعينا وحافظا وناصرا يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlaya afka labada xisbi qaran, xisbiga qarankee UCID iyo xisbiga qarankee Waddani, waxaan halkan marka hore ka salaamayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa shacbiga reer Somaliland sidii nadiifta ahayd ee nabadgelyada ahayd ee ficilka ahayd, iyagoo muujinaya dalkooda iyo dadkooda gooni, dalkooda iyo dadkoodaba iyo dalkooda gooni isu taagay, caalamka tusaya siday ugu soo dareereen doorashadii inoo qabsoontay ee Ilaahay guusha inagu siiyey.
Somaliland sida u dhan tahay ee nabadda inagu dhacday. Waxaan aad mar labaad ugu mahadnaqayaa shacbigu sida wanaagsanay nabadda u ilaashanayeen, sida wanaagsanay sabirka u lahaayeen, sida wanaagsanay u sugayeen natiijada ka soo baxaysay doorashooyinkii dhacay. Aad baan uga mahadnaya shacbiga reer Somaliland meel kastaba ha joogaan. Waxaan halkan si mahadle aad ugaga garnaqayaa oon cod dheer ku gaadhsiinayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, hadday tahay ciidamada biliiska oo kuwa koowaada oo shaqadan gaar u lahaa, hadday tahay ciidamada qaranka ee militariga, hadday tahay ciidamada asluubta, hadday tahay ciidamada socdaalka, hadday tahay ciidamada badda, hadday tahay ciidamada sirdoonka, hadday tahay taraafikada oo habeen iyo maalinba u soo jeedo, iyaguna biliiska ka tirsan oo cadceedda u taagnaa oo baabuurta kala celinayo, dadka kala celinayo, kala hagayey. Dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Ilaahay inta ka sokaysa kuwii keenay inay doorashadani qabsoonto oy hirgasho oy nabad ku dhacdo, kolka Ilaahay tiisa laga yimaado, aad iyo aad baan halkan uga salaamaya meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan baad qabateen, habeen iyo maalin sidaa saas ugu soo jeedaan. Insha Allahu xaqa badan idinka maqanna waad heli doontaan. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan aad iyo aad halkan si farxad looga salaamayaa oon ugu mahadnaqayaa 51, 51-ka xildhibaan ee u soo baxay labada xisbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, ee keenay inay labadaa xisbi qaran ku guulaystaan doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland si xad dhaafa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guushaana. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa idinkana sabab idinka dhigay inaad labada xisbi u keentaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay inta inoo hadhayna oon dardaaran ku siinayaa sidii wanaagsaneedaad ugu soo dareerteen codka laydiin siiye Somaliland idiin siisay ee axsaabta qaranku boqolaal Somaliland oo doonaya idinka soo doorteen labada xisbi, inaad dariiqiinii ku taagnaataan ood u dhegnuglaataan axsaabtiinii idinsoo doorateen dadka idinka soo dhex socday, oo aad u hoggaanaansanaataan marba wixii siduu nidaamka uu yahay ee labada xisbi qaran u baahan yihiin. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan halkan aad iyo aad salaan ka gaadhsiinayaa madaxda iyo hoggaanada labada xisbi qaran ee xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani oo u dhabar adeygay una soo jeeday doorashooyinkii dalkan ka dhacay, guulla aynu ku gaadhnay. Haddaan u soo noqdo ujeeddada saxaafadan la qabtay, waxa weeyaan qaraar iyo go'aan ay wada gaadheen labada xisbi qaran oo ay u arkeen inay tahay wadajirka iyo midnimada Somaliland meel kastoy joogaan, xaqna ay u leeyihiin, sharciguna uu siinayo. Qoraal baa halkan yaallaa labada guddoomiye xisbi saxeexeen markii labada xisbi qaran hoggaankooda uu ka shiray, go'aanna la gaadhay, iyaguna ay guddoomiyeen. Warqaddani waxay tilmaamaysaa, qoraalkani tilmaamayaa, waxay ku socotaa dhammaan mas'uuliyiinta hoos ku qoran. Waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga UCID, waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga Waddani, waxaa ogeysiin kule xildhibaanada labada xisbi, wakiilo iyo deegaan ee uga soo baxay labada xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada taariikhdu maanta bishu waxa weeye waa 6, waa bishii lixaad 2021. Ujeeddada qoraalkani wuxuu yahay magacaabis guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaanka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalku wuxuu u dhigan yahay sidan soo socota. Markii ay darseen labada xisbi baahida loo qabo in la sameeyo guddi isbahaysi, markii ay u muuqatay in la derdergeliyo howlaha wada shaqaynta labada xisbi mucaarad, markii ay sameeyeen wada tashi hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad, markii ay ku qanceen xisbiyadu waayo aragnimada iyo aqoonta guddida, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Juun 2021, waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tirada u horeysa ee xisbiga qaranka ee UCID uu soo saaray guddidaasi waxay ka kooban yihiin shan. Ka koowaad iyo xilkoodaba, ka koowaad waa mudane Siciid Cumar Axmed Siciid UCID oo dhinacayga midigta taagan ayaa kow ka ah, waa guddida xisbiga ee UCID ayuu ka mid yahay. Laba, mudane Shucayb Maxamed Muuse, guddida xisbiga UCID. Saddex, mudane Axmed Maxamed Allaale, guddida xisbiga UCID. Afar, mudane Maxamed Cali Bilaal, guddida xisbiga UCID. Mudane Bashiir Xasan Xamari, guddida xisbiga UCID. Guddida xisbiga UCID waxay ka kooban tahay shantaa xubnood oy ka wada shaqayn doonaan, shan xubnood oo ka tirsan xisbiga qaranka ee Waddani, iyaguna waa kuwa halkan soo socda. Tirada guddida xisbiga Waddani waxa weeye shan xubnood. Waxaa ugu horeeya xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ood wada garanaysaan, siyaasi ruug cadaadi ah, baarlamanka intuu ku soo jira aad garanaysaan, madaxdii dalkan u soo halgantay ka mid ah. Laba, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo aad garanaysaan, waa guddida xisbiga Waddani. Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan oo aniga ah, waa guddida xisbiga Waddani. Ka afraad, mudane Cismaan Afgaab Nuur, waa guddida xisbiga Waddani. Shan, mudane Maxamed Faarax Cabdi, waa guddida xisbiga Waddani. Waxaa warqadaasi seexay oo guddoomiyey markii ay isugu yeedheen labada dhinac ee hoggaanka xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID, waxay labada guddoomiye xisbiga heer qaran go'aamiyeen wataan kor ku soo sheegay. Waxaa warqadan ku seexaxan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa halkan ku seexaxan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Wabilaahi towfiiq.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.
Waalidiinta ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo loogu baaqay in caruurtooda ay ka ilaaliyaan daawashada aflaanta, sida warbixinta warkan uu ku soo diray wariyahayaga xerooyinkaasi kasoo warrama, Xasan Kaafi.
Daawashada aflaanta iyo sidoo kale dhalooyinka carruurta habeenka ay daabtaan ayaa saameyn u geysataa waxbarashada ardayda, maadaama carruurta inta badan ay yihiin jiilka maanta soo baxaya. Qaar ka mid ah carruurta wax ka barata xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo qeybo ka mid ah caalamka ayaa inta badan habeenka ku mashquulan musalsalada laga soo daaya dhalooyinka iyo sidoo kale taleefanada, oo waxbarashadooda u keenayso khasaaro aad u weyn, maadaama waalidiinta inta badan ay ku mashquulsan yihiin sida ay wax ku bari lahaayeen carruurtoodii, haddana carruurta habeenka ay daabtaan musalsalada. Haddaba mid ka mid ah hooyooyinka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa arrintaasi ka hadashay, iyadoona sidoo kale fariin u dirtay waalidiinta carruurta dhashay.
Waalidiintan waxaan rabaa inay ilmahooda ka ilaaliyaan dhalada habeenkii la fiirsanayo. Musalsalaa jiro ilmaha waqtiga ka lumiyo, sababtoo qofka bini'aadanka hal qalbi buu leeyahay, laba qalbi ma laha. Hadday ilmihii musalsal habeenkii daawadaan, subaxii cashirka waa ku adkaanaya, wayna ku adagtahay cunugii calayna musalsal daawanayay inuu cashirka ka baxo. Horta waxaad u ogolaataan keliya ilmaha haddii inkeesa guriga u yaalaan bahasha ayada dhalada ayada ah, waa waqti dhumis, waa daalimad, umana fiicno caruurta maskaxdooda. Sidoodaba ilmaha memory waayo waxooda maskaxda hadday memory taho, macnaha wixii ku horeeya unbay qabataa. Haddii ilmihii musalsal caawa dhan ay daawanayaan, markay dugsiga imaadaan dee musalsalkii baa ku qufulan iyo wixii ay daawanayeen xalay, cashirkii waa adag tahay cunug inuu xifdiyo ama uu ka baxo. Hebel awbale dugsigaa lagu reebay, maxaa toosgareey? Adigaa sababay, adaa keenay dhalo iyo wax jiniya guriga lagu daawanayo. Horta taas waalidiinta iskale, cilada ka imaatan ayagaa mas-uulka ah. In wax adiga aad gacantaada ku soo gaday oo gurigaada keentay inuu dhibkaaga imaana waa laga fiican yahay. Midda labaad, carruurta haddaada adiga toosina isma toosin karaa. Wixii waa ilmo, aqli ma laha, maskaxdooda waa yar tahay, isma kontarooli karaan. Laakiin qofka kontaroolka laga rabo ama ilmihii inuu wanaajiyo laga rabo waa waalidka, ama hooyada ama aabbaha. Laga yaabaa aabbuhu inuu maqan yahay, qofkii kusimaha ahaa waalidkii waay, hooyadii waay. Hooyadina waxaa laga rabaa mas-uuliyadda saaran inay ay ka soo baxdo.
Sidoo kale ardayda ayaa ayagana dhankooda talo loo soo jeediyey, maadaama ay yihiin jiilka maanta soo korayaan.
Ardayda waxaan kula talinayaa, dahdi waa juhdi waa laidinku bixiyaa, qalin baa laidin gadaa, buug baa laidin gadaa, kitaabaa laidin soo furaa, uniform baa laidin gadaa. Ma aha keliya in aad wixii laidiin soo gaday aad ku camalfashaan oo aad beri dambe meel cid looga dhaqaaqdaan. Waxa laidiin korinaya waxa waaye keliya geedka markuu yaray haddaada biyo ku shubin ma koraayo, waa qalalayaa. Laakiin markaad biyo ku shubto, hadda geedka waa hoos harsanaynaa, wuu yaraa markiisi horeeto. Ujeedada laga lahaa waxay ahayd geedka in la waraabiyo, uu koro, la hoos fadhiisto, hoostiisa la harsado. Carruurta waxaan kula talinayaa, Waxaad tihiin ubixii la beeray oo biyihii lagu shubaayey oo in la harsado mustaqbalka dambe laga rabo. Waxaan idinku waaninayaa cashirkiina aad ka baxdaan, kitaabkiina xifdisaan, Qur-aankaa si loogu talagala aad.
Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga.
Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ku soo baxay ayaa shaaciyey inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada u tartamayo, sida warbixinta warkan uu mar kale ku faahfaahinayo Faysal Fifa.
Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ka mid ah guulaystayaasha ku soo baxay liiska hordhac ee golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, kana sharaxnaa xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, oo qaybo ka mid ah warfidyaanka saaka kula hadlay hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay guushiisa, isagoona dhanka kala shaaciyey inuu yahay musharax u taagan shirgudoonka aqalka golaha wakiilada, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalkaasi.
Hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa shacbiga weynaha reer Somaliland ee ku kala dhaqan daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba. Sidoo kale Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey oo si nabadgelyo ah inoogu dhameeyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee baarlamanka iyo golaha deegaanka. Waxaan kaloo halkan ka hambalyanayaa madaxweynaha, komishinka doorashooyinka qaranka, axsaabta qaranka, beesha caalamka iyo cid kastoo gacan ka geysatay sidii ay doorashadaasi maanta inagu qabsoomi lahayd. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacbigii i taageeray ee igu codeeyey ee gobolka Maroodijeex meel kastoo joogaanba, yar iyo weyn, waayeel iyo dumar, waayeel iyo carruur, rag iyo dumar, iyo cid kasta oo igu gacan siisay amba i garab istaagtay, codkoodana igu hiilisay, ilana shaqaysay sidii aan maanta uga mid noqon lahaa xubin ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan muddo dheer baan soo waday, 8 sanaan halgankaa ku soo jiray. Waxaan dabcan u mahadnaqayaa xisbigayga UCID oo runtii iyagana dee xisbiye musharaxiin badan ka sharaxnaayeen, kuwa soo baxay iyo kuwa hadhayba iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee reer Maroodijeex ee kiyuga taagnaa, ee bacadka u samriyey, ee saacadaha badan u haraadanaa sidii codkooda ay siin lahaayeen. Sidoo kale reer guuraagii hawdka xoolahoodii guryahoodiiba intay ka soo hayaameen iigu codeynayey goobahaasi u yimaadeen ee habeenada u soo dhaxay ee qaarkood soo lugeynayeenna, meel kastoo joogaanba waan u mahad celinaya. Walaalayaal, taariikh cusubaa maanta bilaabantay. Waxaan ka mid ahaa 17kii sano ugu dambeysay kawaadiirta xisbiga UCID. 17 sannadood ayaan xisbiga UCID wakhtigaygii iyo timekaygiiba runtii aan siiyey oo aan la shaqaynayay guddoomiyaha xisbiga UCID, mar walbana garbuu ku duulayay baan ka mid ahaa. Isagana uga mahad celinaya kaalintaa runtii musharaxnimadeeda ka qaatay iyo halgankaa aan xisbiga soo wada galnay intaba waan uga mahad celinaya. Walaalayaal, doorashadan hadda dhammaatay ee xalay intii ugu dambeysay lagu dhawaaqay dhayla kuma iman. 82 shir waan goobjoog ka ahaa ayay ku timid oo xisbiyada murankii dhexeeyey iyo sida ku timid idinkii ogaa. 82-kaa kulan mid walba shilinteedii, arrinteedii, qodaxdeeda ba ahayd, mid walba contributionkeeda iyo taladeedii arrinkeeda ayaan goobjoog ka ahaa. 17-ka sane Somaliland xisbiga UCID aan ku jirayna waxaan i dhexalsiisay inaan siyaasadda Somaliland, haddii arrin guduudeed ahaanaysa, mid dibadeed ahaanaysaba, aan xoogaal u ahaado, kaalin muglena howlaha qaranka aan ka soo qayb qaatay. Dalkeenna maanta baahiyo badan baa ka jira. Golaha wakiilada cusub fariintaan faraya waxa weeyaan: nin la sugayow, adna ayaa sugi. Howlo badan baa yaalla. Waxaan u baahannahay xubnaha cusuban aan halkan farin uga diraya inay la yimaadaan xilkasnimo, waayo aragnimo, howlkarnimo, dulqaad. Dadkeena iyo shacbiga reer Somaliland maanta waxay naga filayaan inaynu golaha ka muujino oon isku duubnaanteeni iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland Iyo sidii uu golahaas u noqon lahaa golo shaqeeya oo wuxuu shacbigu ka sugaya uu laga helo inay ku sifoobaan oo la yimaadaan ayaan halkan fariin uga diraya. 15 sano ayaa golihii, 17 sano ka soo wareegay golihii hore. Shacbiga reer Somaliland waa shacab bisil. Ujeedka laga filayo iyo himilada laga filayo golahana xubnaha waxaan leeyahay maanta xil weyn baa ina saaran. Mas-uuliyadda in laisku hambaleeya maaha, waa xil ummadeed, waana i saarantay, idinkana dhammaanteed waa saarantay sidii dadkaa iyo dalkaa maanta loogu shaqayn lahaa ee waxay naga filayaan oo xeerar ah oo isku tanaasul ah oo dal ummadeed ah oo isku wad ah in laga helo ayaan halkan fariin uga diray. Waxaan kaloo halkan ugu sheegayaa insha Allah billahi kariim inaan noqon doono inaan isku wado xubnaha golaha sidii ay arrimaha qarankana mid looga noqon lahaa, howlaha yaalana looga gacmo iyadoo mid la yahay looga wada shaqayn lahaa. Beesha caalamka waxaan halka iyadana fariin uga diraya oon leeyahay Somaliland waa doorashadii lixaad ee qabsatay, si nabadgelya u qabsatay, bisayl siyaasiya Somaliland shacbiga gaadhay. 2003dii 80 cod baa lagu kala helay kursi madaxweyne oo lagu qancay, dalkuna ku jiray, ummadduna ay raalli ku ahayd. Maantana 4 cod ayaa lagu kala helay kursi baarlamaan. Taana sistamka nidaamka dhiganay ayaa saamaxaya. Beesha caalamka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland xaqa ay ku leedahay waa inaad garataan, oo ah inaad ictiraaf caalamiya iyo xaqa ay dunida ku leedahay inay siisaan. Waxa gees ka socdoo dhan ogna, dowladaha jaarka waxa ka socdoo dhan ogna. Somaliland systemka nidaamka ay samaysayna dal Afrika oo sameeyey way ku yarta. Iyagana intaasaan fariin u fari lahaa. Ugu dambayn, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 2021-ka, waxaa halkan ku caddaynayaa maadaama guddoomiyaha golaha wakiilada loo daayey gobolka Sool iyadoo la dhowrayo wax wada ahaanshaha iyo saami qaybsiga reer Somaliland.
Sheekh Saciid Sokeeye oo ka mid ah culimmada golaha wakiilada ku soo baxay oo Somali Cable la hadlay ayaa ka hadlay dareenkiisa, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Iyadoo saacadihii dambe xalay lagu dhawaaqay natiijada hordhaca ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo ka mid noqday 82-ka xildhibaan ee dhaartu harsanta ee ku guulaystay ka mid ahaanshaha golaha wakiilada Somaliland doorashadii 31-ka bisha Mey ka qabsatay guud ahaanba Somaliland ayaa u mahad celiyey cid kastaoo ka qayb qaadatay ka mid ahaanshaha xubnaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu dhanka kale fariin u diray murashaxiintii u soo gudbay hanashada golaha wakiilada Somaliland.
Alfadlu biyadi illaah yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay madaxdu u sugnaatay iyadoo oo ay bishu maanta tahay 6 bishii lixaad 2021 inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray in aan ka soo dhex muuqdo golaha baarlamaanka cusub ee Somaliland oo lagu dhawaaqay saaka, aniga oo ka sharaxnaa xisbiga Waddani. Sidaa la ajligeed waxa aan doonayaa halkan inaan horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ii xaqiijiyo dalabkii hore ee aan ka dalbaday Ilaahay, in haddii meeshaa aan ku khayr noo leedahayna Ilaahayna waafajiyo, hadday shar noo leedahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga hayo. Ducadii hore waa noo qabsoonta, waa naloo aqbalay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ducada dambe inuu xilkaa isaga ah naga dhigo qaar mas'uuliyaddeeda qaada oo ammaanadaa culus ee garbaha nagaga dhacday ay noqoto mid aanu ka soo baxno oo aanu uga soo baxno bimaa yurdi illaaha subxaanahu wa tacaala wa rasuulih, oonu noqonno qaar u noqdo adeegayaal run ah oo dhab ah oo caadil ah. Ilaahay baa cadaalad leh oo sax ah oo qaladkoodu yar yahay, sababtaa qof kastoo bini'aadmiba qalad waa leeyahay, laakiin iska qabta markay qaldamaan, isu sheega wanaagga, iskana nahiya xumaanta. Dhammaan waxa aan u mahadnaqayaa cid allaale iyo ciddii Codkeeda i siisay ee igu taageertay in ma subaxan isaga ah xaalkaygu u ahaado a member of Parliament of Somaliland. Waxaanan leeyahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa in aanan beenin rajada ay ii muujiseen in aan ka soo baxo oo aan noqdo mid aad ku badhaadhaan, mid aad ku raysaan, mid aad ku faraxdaan, mid aydaan hiifin ee idin dhex jooga, mid aydaan hiifin oon idinka fogaan, mid aydaan hiifin oo idin neceb, mid aydaan hiifin oo idinka shaqaysta, ee aan noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo mid idiin sakhiran oo idiin wanaagsan oo idin naxariista oo idin jecel oo aad jeclaataan, si aynu u noqonno dhammaanteenba reer Somaliland bicibaadat illaahi ikhwaana. Waxa aan doonayaa halkan inaan fursaddan ka faa'iidaysto walaalahayga kale ee murashaxiinta ahaa ee iminka baarlamentarianka ah ee Ilaahay ku soo guuleeyey roundkii dheeraa ee aynu soo marray, inuu mid kastaaba isku soo hubeeyo oo uu isku soo qalabeeyo oo uu isku soo xidhxidho wax allaale iyo wixii u dan ah inuu u adeego ummaddiisa, dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa, oo aynu noqonno xildhibaanno wadaniyiin ah, muwaadiniin ah, wax walba ka horraysiinno inaynu u shaqayno mujtamaceenna si uu u noqdo mujtamaceennu mid ka mid ah mujtamacyada adduunka hoggaamiya, oo ay xaq tahay maadaama aynu muslimiin nahay inaynu noqonno riyaadat alcaalam. Waxa aan doonaya halkan inaan kusoo gebagabeeyo: Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaacah, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah. Allahuma istacmil lana khiyaarana walaa tastacmil lana shiraarana, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa halkan in aan wada gaadhsiiyo 82-ka baarlamentarianka ee cusub. Waxa uu yeelanayaa baarlamaanku hoggaan. Hoggaankaasna waxa la yidhaha shirguddoon. Shirguddoonkaasi inta ay kartidiisa aqooneed, baqashada Ilaahay, ku toosanaanta uu ku toosnaanayo inuu xilkiisa u gudto sida ay ugu quruxda badan tahay ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli yahay, ayuu ku xidhnaanayaa awoodda baarlamaankeennu. Waxa aan doonayaa halkan inaan hoosta ka xariiqo, aynu u tagna halkaa min shirguddoon ilaa iyo maxaan kula xubnaha baarlamaanka in aynu wanaajinno waddankeenna, in aynu noqonno kuwa saxa ah ee hoggaamiya dalkooda oo ku hoggaamiya sinaan iyo caddaalad iyo walaalnimo iyo wadatashi iyo is-oggolaanshiyo iyo iska raalli ahaanshiyo. Waxaanaan doonayaa in dhammaan aynu iska cafino wax allaale iyo wixii mushaaxanaad ahaa ee inaga dhacay wakhtigii aynu ku jirray ololaha, oo midba mid uu qalin daarayey, oo aynu nidhaahno astakfirullaahi alcadiim, astakfirullaahi alcadiim, astakfirullaahi alcadiim, si aynu safxad cusub u furanto oo aynu ilowno wixii ka horreeyey bisha 1deedii, oo aynu bilowno mid cusub oo aynu ku gaadhno in aynu ku noqonno dad walaala ah oo dal ku wada nool.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo 101 sana jir ah oo ku xanuunsanayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay inay caawiyaan, sida warkan uu mar kale kusoo diray waryahayaga xerooyinka Dhadhaab ka soo warrama ee Xasan Kaafi.
Waxaan ka codsanaa ina lii nooleeyo, beriga lii ogaado, beriga dhibkayga la ogaado, lii nooleeyaan u baahan.
Kheyre Xasan Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Hooyadani waxay jirtaa 101 sano, ma haysato raashiin, gogol, hooy iyo sidoo kale waxyaabaha ay nafta u roon tahay, maadaama ay tahay hooyo da'a. Sidoo kale hooyadani ayaa caruurteeda geeriyoodeen oo halkan keligeeda ayaa ku nool, iyadoo sidoo kalena daras la ah cadceedda iyo sidoo kale dhaxanta habeenkii. Walaalaha kheyrka jecel ee muxsiniinta meel walba caalamka ay ku nool yihiin ayayna ka codsatay inay ku soo caawiyaan wax alla waxay u awoodaan.
Magacay Kheyraad Xasanaa la yiraa. Ku noolahay ma jiraan, waxaan haysta male, Alle iyo aadanaan u baahanahay.
Waa iska qabaa oo berigaha in lii nooleeyo, beriga Ilaahay agtiisa liiga nooleeyo, muslimnimo ummadda nabiga ay i nooleyso waa rabaa, waa u baahana. Waxaan meel Buulbakti liirahan jooga, Buulbakti liirahan jooga, koraadka ah oo baadiye ah. Guri waa u baahanahay, wax kasta u baahanahay. Dhib aan qabaa, Ilaahay dhib agtiisa aan aadan, Ilaahay agtiisa unaku, Ilaahay xaggiisa aan ka aadan, xaggaayna ka aadan. Waa u baahanahay, walaalaan u baahanahay, beriga si kastaba waa u baahanahay. 101 waan jiraa. Waxaan ka codsanaa ina lii nooleeyo, beriga lii ogaado, beriga dhibkayga la ogaado, lii nooleeyaan u baahana. Ilaahay jihadiisa oo walaal beriga muslim aan helo, ummadda nabiga aan helo, oo beriga ninkii oo nolol aan rabaa, nolol.
Maanta waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaaraan xerada qaxootiga Dhagaxley. Hooyadani waxay jirtaa 101 sano, waxayna ku nooshahay xerada qaxootiga Dhagaxley, san hore idinkugu sheegay. Hooyadani waxaa lagu magacaabaa Kheyre Xasan Maxamed. Si ay inoo sheegteen ama dadka qaar ay ehlida inoo sheegeen, maamadan ma haysato caruur ayada ay dhashay, caruurteeda way ay geeriyoodeen, kaligeed ayay halkan ku nooshahay. Ma haysato saddexda waqti waxay quudato, quraac, qado, casho. Sidoo kale cunada waweyn ma cuni karto, waxay quudataa waxyaabaha nugul sida mishaarada iyo caanaha. Ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, muxsiniinta ah, meel walba caalamka ka joogtaan, waxaa la idinka codsanayaa hooyadan Soomaaliyeed inaad soo caawisaan si aana garab istaagtaan. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ah musharaxa ugu codadka badan guulaystayaasha doorashada Somaliland oo shaaciyey inuu u taagan yahay duqa Hargeyso. Sida warbixinta warkan uu mar kale ku eegayo Faysal Fifa.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid a guulaystayaasha ka soo baxay liiska musharaxiintii ka tartamay degmada caasimadda Hargeysa, ahna musharaxa ugu codka badan marka la barbardhigo musharaxiinta kale dhigiisa ku soo baxay liiska guulaystayaasha degmooyinka dalka, in ka badan 26,000 oo codna xilligan ku hogaaminaya, oo gudaha Hargeysa warfidiyeenka kula hadlay, ayuu waxa uu goreyn u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay guushiisa, isagoona dhanka kale tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu tartamayo qabashada xilka maayirka caasimadda Hargeysa.
Marka ugu horeysa, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Guushani waa guul xagga Rabbi ka timi, waa hiil shacab, waa hiil Hargeysa, waa midnimo ummadeed, waa shacabkii oo tuuray heeryadii qabyaaladda, waa guul la wada leeyahay oon la kala lahayn, waa guul la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin reer Hargeysa oo dhan, waa guul la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin reer Somaliland oo dhan. Qaar idinka idinka midii waxaa u soo gasheen safaro dhaadheer inaad guushan keentaan. Waxaa ka timaadeen magaalooyin fara badan oo Somaliland ku yaalla iyo qurbaha, waa mahadsantihiin. Qaar kaloo idinka idinka midna waxaa qabteen baahiyo gaara sida maqalka, aragga iyo laxaadka. Waxaad se u dadaasheen inaa u adkaysataan dhibta aa u maraysaan inaa codkiinna ay siisaan, waa mahadsantihiin. Waxaad ahayd qof weyn oo ay ku adag tahay inuu kuyuu dheer galo iyo inuu ii istaago milicda, waad se u samirtay oo waad u adkaysatay si aad iigu codayso, waanad mahadsan tahay. Waxaad ahayd hooyo, waxaad ii soo dayacday gurigaagii iyo carruurtaadii si aad iigu codayso. Waxaad ahayd umul aan afartan bixin, waxaad u soo baxday inaad ii codayso, waa mahadsantihiin. Dhalinyaro, waxaad iiga leexateen qabiilooyinkiinnii, waxaad iiga leexateen waalidiintiin, waxaa u codayseen isbeddel, waa mahadsantihiin, waanan idiin ogahay. Guushani waa dhammaadkii nin kasta oo siyaasi ku ah qabiilka iyo kolba intuu qof aynaan garanayna dhex yimaado inuu tolaaya yidhaahdo oo uu kursiga iska fuulo. Waxaa sidoo kale ay soo gebagabaysay guushani in oday dambe uu go'aan ka gaadho musharaxaaga ama qofka ummaddan isu soo sharaxaya. Shacab yahow, waxaad jebiseen Gidaar aad u weyn oo ummaddan ka hor taagnaa inay u soo baxaan hogaamiyaal wanaagsan oo nolol samayn karaa. Maanta sida aad u codayseen waxay furaysaa jid cusub oo loo mari doono kuraasta qaranka. Waxaad sidoo kale xaqiijisan inaad tihiin gob hore u weyday siyaasi geesi ah oo la hor yimaada aragtidiisa, hankiisa, barnaamijkiisa halkii uu kala hor iman lahaa tollaaye. Maanta wixii ka dambeeya qofka doonaya inuu siyaasi noqdaa, waxaad u dirteen fariin ah in uu siyaasigu ummadda la hor yimaado hankiisa, kartidiisa, afkaartiisa, mabaadi'diisa, aqoontiisa, halkii uu kala hor iman lahaa tollaaye iyo qabiil. Waxaad dirteen fariin kale oo dadban oo ah qofka aad jeceshihiin inuu maayar idiin noqdo. Aniguna saacaddaa laga bilaabo iyo maanta oo la joogo waxaan gelayaa dadaalkeeda in aan maayar ka noqdo magaaladan aynu jecelahay ee Hargeysa. Codka aad bixiseen ay siiseen waa fariin, waa fariin aa u dirteen madaxda qaranka. Waxaana rajaynayaa in madaxda qaranka iyo asxaabtuba ay qadarin doonaan rabitaanka shacabka iyo doonista shacabka. Waan ogahay in taageeradiinna iyo codka ay siiseen ee dhan 26,299 cod inuu igu yahay xujo weyn. Waan ogahay waxaad iga filaysaan, Ilaahay ayaan ka baryayaa inuu igu asturo. Waan idin jecelahay, qabiilkaa doonto ahaw, xaafaddaa doontana deganow, aniga ayaa ku mateli doona, aniga ayaa baahidaada ka hadli doona, aniga ayaa noqon doona hiilkaaga, aniga oo ka jawaabaya inaad ii hiilisay 31-kii May, anigana iga filo 5ta sanee soo socota inaan hiilkaaga ahaado. Waxaan ahay mudane golo deegaan maanta oo huwan codkii ugu faraha badnaa ee dadka reer Hargeysa iyo reer Somalilanba ay bixiyaan. Sidaa la ajligeed waxaan ahay mudane qaran, waxaanan mudane u ahay ummadda Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan reer Hargeysa. Mana noqon doono mudane ku suntan qabiil gaara, xaafad gaara iyo koox gaara. Rumaynta rajada shacabku waxay ahayd astaanteennii ololaha, waxaana iga go'an inaan ka dhabeeyo oo aan rumeeyo riyooyinkiinna iyo rajadiinnaba. Waxaan sidoo kale qof kasta oo maanta go'anaya ama tabanaya in xaafaddiisa aanu u soo bixin mudane inaanu ahay mudane matalaya isaga. Waxaynu kor yeeli doonnaa sinaanta, waxaynu kor yeeli doonnaa wada noolaanshaha, waxaynu kor yeeli doonnaa reer Hargeysanimada, waxaynu soo afjari doonnaa oynu halgankeedii sii wadi doonnaa qabiilka iyo qoloqolada. Waxaynu samayn doonnaa reer Hargeysanimo, waxaynu samayn doonnaa ummad la yidhaahdo Somaliland oo isjecel oo isaqbashay. Waxaanaynu ahaan doonnaa siyaasi ku soo baxay aragtidiisa, kartidiisa, aqoontiisa iyo barnaamijkii uu ummadda la hortegey. Ilaahay ayaa mahad leh, shacabkayga ii hiiliyey baan u mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala tallaabada tan xigta inaynu ku guulaysanno inaynu noqonno maayarka magaaladan aad jeceshihiin anna aan jecelahay, si markaasi aan u rumeeyo riyadayda, si aan u rumeeyo barnaamijkii aan soo qortay, si aan u bedelo Hargeysa oo aan uga dhigo magaalo wanaagsan, bilicsan, cagaaran, nidaamsan oo nadiifa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warka xeeye kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.